Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray xadiiska markaa 1177. Marka masaa'il badan buu xadiisku koobsaday. Waxaa ka mid ah haddii waxa weeye sanka la wada gooyo waxaa ka waajibaysa markaa diyo. Sanka la wada goynayana waxaa loo jeedaa inta jilicsan baa loo jeedaa. Inta jilicsan haddii la wada jaro oo gunta laga jaro, taas waxaa ka waajibaysa markaa diya ayaa ka waajibaysa. Taana waxaa ku soo arooray shawaahid kalena xadiisku waa leeyahay. Marka waxa weeye waa arrin markaa haabit oo nebiga sala allahu alay wasalam ka sugan, sanka haddii la wada jaro in mag dhammaystirani ka waajibayso. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa wa fi lisaani diyatu, carabkana waxaa ku sugan markaa mag baa ka waajibaysa. Yacni ay wa fii qatci lisaani, goynta carabka la goynayana waxaa ku sugan addiyatu, yacni mag dhammaystiran ayaa isagana ka waajibta. Taasna waxay culammadu yidhaahdeen waa haddii markaa la wada jaro ama markaa qadar keensanaya inuu hadli kari waayo la jaro, oo walow markaa waxa weeye guntaba yaan laga jarine, haddii hadalkii markaa waxa weeye meeshii uu ka baxo aanu qofku waxbaba hadli karaynin, waxay ka dhigan tahay ka qatcihi kulli, sida marka carabkii la wada jaray bay ka dhigan tahay. Waayo manfacada ugu weynee carabka uu leeyahay waxa weeye waa hadalka. Hadalkii hadduu noqdo midaan markaa qofkii markaa aanu waxba hadli karaynin, aanu wax hadaliba ka soo baxaynin, wuxuu noqonayaa sidii mid waxa weeye markaa la wada jaray carabkii oo kale ayuu ka dhigan yahay, saasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka adigu xadiiskan markaa culamada daciifinaysaa waxay leeyihiin markaa shaahid kalena looma hayo, yacni taa carabka ku saabsan. Yacni shafataynka labada dibnood haddii markaa iyagana la wada jaro waxaa ka waajibaysa markaa diyo ayaa ka waajibaysa, mag baa ka waajibaysa. Labadii dibnood baa markaisaga la soo wada jaray, iyadana marka waxa weye mag baa ka waajibaysa. Oo xagga jamaalka iyo quruxda iyo xagga hadalka labadaba marka waa ka qayb qaadanaya markaa dibnuhu, labadaba dibnuhu waa ka qayb qaadanaya. Wax shawaahidoo kale ay u sheegeen markaa shafataynkaas aan xadiiskan ahayn ma arag. Wa fi dakari diyatu, yacni dakarka bimacnaa xubinta taranka jarista la jaro waxaa isagana ku sugan markaa diyo, mag dhammaystiran baa isagana laga bixinaya. Wa fi lbaydatayni diyatu, labada xiniyoodna waxaa laga bixinayaa mag dhammaystiran. Marka in la kala qaadayo yacni dakarka iyo labada xiniyood ayaa xadiiska markaa laga qaadanaya, oo kale laba magood ay ka imanayaan ayaa markaa laga qaadanayaa oo xadiiska lagala baxaya. Wa fi sulbi diyatu, dhabarkana waxa weeye haddii markaa wax lagu dhufto oo dhabarkii la jebiyo, aanu qofku markaa yacni istaaggii iyo socodkii aanu midnaba kari karaynin, markaana waxa weeye waxaa ka imanaysaa mag dhammaystiran baa ka imanaysa, mag dhammaystiran ayaa markaa ka imanaysa. Markaa taa carabka ku saabsan waxaa kaloo ay markaa fuqahadu uga sii qiyaastaan waxalla wixii markaa xawaasta ku saabsan, oo waxay yidhahdaan xaasadii bimacnaa waxa weye xawaasu alkhamsa, yacni markaa xawaasta shanta ah tii waxa weeye la ibtaaliyo waxaa markaa iyadana ka dhalanaysa yacni markaa mag dhammaystiran baa ka dhalanaysa bay yidhahdeen, mag dhammaystiran ayaa ka dhalanaysa. Yacni qaarkooda markaa la sheegayna waa jiraan sida labada indhood oo kale oo xadiisku marka uu sii tilmaamayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay uga sii qiyaasteen markaa carabka ayay uga sii qiyaasteen, carabka ayay uga sii qiyaasteen. Laakiin xadiiskan cidda asixinaysa ee markaa odhanaysa waa saxiix, a'immada saas ku tegey, yacni qowlkaasunbuu markaa yacni muctabar noqon karaa, waayo shawaahid kale ma laha lisaankaasi. Sulbiga laftiisu markaa wax shawaahid oo kale male. Wa fi lcaynayni diyatu, labada indhood waxaa ku sugan iyagana markaa diyo, ay wa fii faq'i alcaynayni, riditaanka labada indhood la rido waxaa ku sugan markaa mag dhammaystiran ayaa ku sugan. Yacni labada indhood yacni iyada markaa adilo kale ku soo aroortayna waa jiraan. Marka waxa weeye il kasta riditaanka la ridaa waxa weeye waxay noqonaysaa mag barhkeed bay noqonaysaa. Labada indhood haddii la wada ridana yacni mag dhammaystiran bay noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taas waa haabit, yacni shawaahid kaloo ay leedahayna waa jiraan. Wa fi rijli alwaaxidati nisfu diya, yacni marka addinka keliya waxaa ku sugan yacni markaa mag kale barhkeed baa ku sugan, mag la kala badhay ayaa ku sugan. Haddii markaa addinkii keliya saasay ku sugan tahay, labada addinna waxay noqonaysaa mag dhammaystiran ayay noqonaysaa. Marka taasna waxa weeye waa shawaahid kaloo ay leedahay waa jirtaa. Marka sidaas aawadeed labada addin yacni mag markaa dhammaystiran in laga qaadayo goynta la gooyo, iyadana waxa weeye waa haabit, waa mid markaa sugan weeye. Labada addinna waxaa looga jeedaa ilaa markaa canqawyada ayaa markaa laga tilmaamaya. Wixii ka sarreeya Yacni jaritaanka la jaro culammadu waxay yidhahdaan xukuumo ayaa la yacni markaa laga soo qaadaya. Yacni gacmahana saas si la eg weeye, oo waxa weeye gacanta haddii la jaro u soo wada. Wa fi lma'muumati thuluthu diya, ma'muumada ta la yidhaahdo bimacnaa waxa weye nabarka madaxa inta lagu dhufto ama wejiga, yacni xuubka maskaxda yacni markaa gaadhaya laakiin aan dilaacin, waxaa ku sugan markaa thuluthu diya, mag saddex meelood laga dhigay meel ahaanteed baa ku sugan oo ka waajibaysa. Taasna waxa weeye shawaahid kalena waa leedahay, waa saxiix oo nebiga sala allahu alay wasalam waa ka sugan tahay. Wa fi ljaa'ifati thuluthu diya, yacni jaa'ifada nabarka la yidhaahdo waa nabarka waxa weeye jawfka ama yacni ubuucda markaa hoose u dhaca, yacni ama markaa xabadka lagaga dhufto ama dhabarka laga dhufto ama caloosha laga dhufto, wixii jawfka gaadha, yacni waxa weeye halkaa hoose bannaan, yacni markaa xabadkaa bannaan ama caloosha bannaan markiisa waxaan u dhaadhaca, waxa uu yahay markaa thuluthu diya, mag saddex meelood laga dhigay meel ahaantood baa ka waajibta. Hadduu gees intay kaga dhacdo geesta kala ka baxdana waa jaa'ifataan, laba jaa'ifo ayay noqonaysa. Marka axaadiis baa ku soo aroortay mutacadida ma'muumada iyo jaa'ifada, oo waa saxiix weeye, waa haabit shawaahidda uu leeyahay daraaddeed. Wa fi lmunaqilati 15, yacni munaqilada nabarka waxa weeye madaxa ama wejiga ku dhaca oo dabeedna laftii intuu jebiyo, yacni laftii intuu markaa yacni caddeeyo haddana jebiyo, yacni markaa ka dhaqaajinayo meesheedii, taasna waxaa ku sugan yacni 15 halaad baa ku sugan, 15 min alibil, 15 markaa halaad ayaa markaa iyagana ka waajibaysa, taasna ka waajibaysa. Taasna shawaahid kale waa leedahay, waa saxiixo nebiga sala allahu alay wasalam waa ka sugan tahay. Wa fii kulli usbucin, far kasta waxaa ku sugan min asaabici alyadi waarijli, faraha markaa gacanta iyo markaa addinka ka mida, 10 min alibili, 10 geela, fartii kasta 10 geela ka waajibtay. Waana markaysaga axaadiis kalena waa ku soo aroortay, qaarkoodna wuu inoo keeni doonaa. Marka waa saxiixo nebiga sala allahu alay wasalam waa ka sugan tahay. Bal ee Bukhaari wuxuu soo wariyey haadihi wa haadihi sawa, yacni alkhinsir waalibhaam. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi faryarada iyo suulku waa isku mid, bimacnaa waa isku mad. Waxaa la ogsoon yahay in faruhu kala nafci badan yihiin oo isku waxtar maaha markaa suulka iyo dee faryaradu shaqo iskuma laha. Haddana nebigu sala allahu alay wasalam isku mag buu ka soo qaaday. Marka sharcigu waxa weeye wixii uu xukumo, yacni waxa weeye sababta sidaa loo yidhi iyo xikmada loo yidhi yaynaan garanbe, waajib waxa inagu ah inaynu u hoggaansanno oo raacno ayaa waajib inagu ah. Marka inaynu idhahno waxa weye siday u kala nafci badan yihiin ee u kala waxtar badan yihiin ayay u kala mag badanayaan, taasi waxay noqonaysaa waxa weye ictiraad sharciga la ictiraadayo ayay noqonaysaa, waa midaan sax ahayn. Waajibku waxay tahay sida sharcigu yidhi in loo hoggaansamo markaa la raaco ayaa markaa waajiba. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Marka waxa weeye in shareecada la khilaafaa ma bannaana. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka far kasta oo faraha ka mida, yacni gacmaha ama addimada, waxay tahay markaa 10 geela weeyi, 10 geela weeyi. Shanta farood marka haddii la mid walba la jaro waxay noqonaysaa waxa weeye yacni 50 halaad bay noqonaysaa, yacni 50 halaad bay noqonaysaa. Haddii markaa gacantii jalaqsatayda rusqiga laga jaro, jalaqsatayda halkaa yacni markaa waxa weeye oo baabacadii iyo yacni markaa farihiiba la israaciyo, markaana waa 50 geela un, waa 50 geela un weeyi, yacni 50 geela un weeyi. Yacni marka culammadu waxay yidhaahdeen farqi ma kala laha in marka waxa weye xubin kastaba markaa oo faraha ka mida in gaarkeeda loo jaro oo gunta laga jaro, iyo in waxa weeye jalaqsatayda laga jaro, yacni waxa weeye halkaas kadh laga siiyo, yacni waxa weye mid waliba waa 50 halaad weeye, mid waliba waa 50 halaad. Gacantii waxa weeye meel ka dambaysa markaa rusqiga, bimacnaa jalaqsatayda ka dambaysa haddii laga jaro, sida suxulkaoo kale iyo haddii laga jaro, waxay noqonaysaa qadarka kale xukuumo. Yacni ilaa jalaqsataydu waa 50 halaad, inta ka dambaysaana waxay noqonaysaa xukuumo oo bimacnaa waxa weeye yacni arshi mucayana ma leh, ee waxa weeye ijtihaad ahaan baa lagu qadaraya, ijtihaad ahaan ayaa markaa lagu qadaraya. Waayo gacan waxaa la yidhahdaa waa rusqiga, yacni markaa rusqiga ayaa la yidhahdaa. Wa filyadi diyatu marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa waxa weeye in laga tilmaamayo ilaa jalaqsatayda. Waayo Ilaahay waxa uu yidhi wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba. Yacni waxa weeye gacmaha in la jaro ayaa la amray tuuggii. Marka la yidhi tuugga gacanta gooya, gacanta la goynayaa waa markaa yacni jalaqsatayda ayaa laga jaraya. Taana waxaa ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam laga soo wariyey.
Ahlucilmiga qaarkoodna ay quweeyeen dacfi baa ku sugane, oo waxa weeye markaa Sheikhulalbani raxmatullahi caleyhi uu ka mid yahay in waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu ka jaray jalaqsatayda, inuu ka gooyey gacanta tuugga markaa yacni gacanta inuu ka gooyey jalaqsatayda, taas yada ah ayaa waxa weeye yacni ku soo arooray axaadiista qaarkood. Sheekh Albaanina waa taxsiininaya Irwaa'u Lghaliilka. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa wa fi sinni khamsu min alibil, iligga markaa ridista la rido waxaa ku sugan yacni shan geela, shan halaad baa ku sugan. Marka ilkahana waxa weeye waa isku mid weeye, oo waxa weeye haddii foolasha la rido iyo haddii gawsaha la rido lama odhanayo iyaguna siday u kala nafci badan yihiin, u kala waxtar badan yihiin bay u kala mag badan yihiin lama odhanayo. Ee waxa marka ay tahay ilkuhu waxa weeye magtoodu waa isku mid. Ilkahan riditaanka markaa waxa weeye xukunkani ka dhalanayaana waxay tahay waa ilkaha markaa dambe ee qofka u soo baxa ee aan markaa ka dhacaynin, ama waxa weeye laakiin kuwa hore ee markaa qofku ka ilka dhacsado ee ilkaha caana dhanka la yidhaahdo, kuwaas waxa weeye markaa iyagu ma yeelanayaan markaa magtaa ma yeelanayaan. Allahuma ilaa markaa inay soo bixi waayaan mooyaane, inay soo bixi waayaan oo inta markaa iligii markaa ilkihii hore ee markaysa markaa carruurtu markaa u soo yacni u soo baxay ee ka dhici jiray haddii laga rido oo cidijinaayo intay gaadhsiiso markaa iligii ay ka tuurto, oo dabeedna iligii markii dambe soo bixi waayo oo la sugay xilliguu ku soo bixi jiray oo dabeedna la waayey oo laga quustay, halkaa waxay noqonaysaa inay markaa ka timaaddo yacni qaantii markaa iligu inay timaaddo ayay noqonaysa, oo shantii halaad ayay markaa noqonaysa. Laakiin haddii kale culammadu waxay yidhahdaan waa iska xukuumo ayay markaa yidhahdaan, yacni wax yaroon in lagu qadaro oo ijtihaad ahaan ayay culamada qaarkood ay yidhahdaan. Marka waxa weeye axaadiista ku soo aroortay ilkaha markaa inay shan halaad yihiinna waa axaadiis saxiixa weeye, axaadiis mutacadida oo saxiixa ayaa ku soo aroortay. Wa fi lmuudixati khamsu min alibil, yacni markaa muudixada yacni lafta markaa waxa nabarka lafta caddaynaya ee wejiga ku dhacay ama madaxa ku dhacay laftana caddaynaya shan geelaa ka waajibaya. Marka waxa weeye nabarkaasi marka uu ku dhaco waa inuu yahay nabar marka lafta caddaynaya, waa inuu yahay oo laftii la arkaa, laftii la arkaa. Taasaa wuxuu noqonayaa waxa weeye in markaa shan halaad ay ka waajibaan. Taasina waxa weeye waa saxiix, axaadiis kale oo saxiixina waa ku soo aroortay oo tilmaamaysa muudixadu inay shan halaad tahay, sidaas iyadaa sheegaysaana waa ku soo aroortay. Waxaa jira haddaba nabarro ka sokeeya markaa muudixada oo ilaa shan martabay culammadu markaa ka dhigaan, yacni xaarisa iyo daamiye iyo baadica iyo mutalaaximo iyo simxaaq. Shantaa markaa yacni nabar baa ka sokeeya bay yidhahdeen muudixada laftu intaynay caddaanin, yacni shan nabar ayaa ka sokeeya. Wixii yaraa qofka lagu dhuftay markiisa markaa raadkeedii uu ka muuqanayo, yacni markaa in yacni barar yar iyo ay yacni ama xagtin iyo wax ka muuqanayaan, yacni taas waxaa la yidhahdaa yacni xaarisa ayaa la yidhahdaa, xaarisa bisaad ayaa la yidhahdaa. Haddii waxa weeye markaa nabarkii yaraa marka lagu dhufto wejiga ama markaa madaxa, yacni markaa in yaroo dhiigga ay ka imanayso, waxaa la yidhahdaa markaana xaarisadii bay ka yaro sarraysaayoo daamiyaa la yidhahdaa. Haddii waxa weeye yacni nabarkii jidhka uu jeexo oo waxa weeye markaa jidhkii uu yacni markaa dilaaciyo, jidhkii markaa sidaa uu qalmo, yacni waxa markaana la yidhaahdaa baadica ayaa la yidhahdaa, min albudci baa laga keenay kaannahu lagu shabahayo. Yacni markaa ta afraad mutalaaxima, yacni nabarkii hadduu jidhka aad u galo mutalaaxima la yidhahdaa, laakiin aanu markaysaa markaa gaadhin, yacni markaa laftii aanu ku dhowaanin, markaa xuubkeedii aanu ku dhowaan, xuubkeedii aanu ku dhowaan. Simxaaqna waxaa la yidhaahdaa marka waxa weeye cadkii uu dhammaadee xuubkii lafta ka xigo, xuubkii oo keliya uu ka xigo, markaana simxaaq baa la yidhahdaa. Marka adigu shantaa martabe ka sokeeya yacni muudixada wax markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ka soo arooray ma jiraan oo taa ku sugan, laakiin waxa weeye culammadu ijtihaad ahaan ayay markaa qadaraan, oo waxaa la eegayaa lafta caddaanteedu maadaama ay ahayd shan halaad, waxaa la eegayaa inta lafta ka sokaysa, yacni ma qadarka harsan baa badan mise qadarka joogaa badan, mise qadarka waxa weeye markaa yacni nabarku gooyey ayaa badan, taasaa laysu eegaya, taas ayaa laysu eegaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa lagu samaynayaa intaa laysu qiyaaso, dabeedna markiisa markaa yacni muqdur yacni markaa xukuumaha in markaa laga dhigo, laakiin xukuumadaasi waa inaynay gaadhsiisnayn qadarkii muudixada, qadarkii muudixada waa inay ka yarto, waana in markaa la qiyaasaa markaa inta maqan iyo inta joogta, taas yadaa waa in loo qiyaasaa, taas yadaa waa in loo qiyaasaa. Yacni marka xaarisadoo kale waxaa la iskaga qadaraa yacni hal barhkeed baa la iskaga qadaraa, Yacni markaa daamiyada yacni hal baa la iskaga qadaraa, yacni baadicada laba halaad baa la iskaga qadaraa, yacni mutalaaximada saddex, yacni simxaaqa afar. Ahlucilmiga qaarkood saasay u qadaraan. Yacni muudixadiida shan inay tahay naskaa sheegaya, yacni shan inay tahay naska ayaa sheegaya. Calaa kulli xaal waxyaalaha lala kaashanayana waxaa ka mid a yacni dhakhaatiirta ayaa markaa iyagana markaa lala kaashanaya markaa muqdirka siday markaa u qadaraan, yacni markaa oo inay markaa yidhaahdaan yacni laftii markaa waxa weeye xuubka kaaxiga ama markaysa markaa yacni waxyaalaha noocaas oo kalea inay sheegaan intaasuu socday yacni nabarku, waxyaalaha noocaas oo kalena markaa dhakhtarka ayaa lala kaashanaya. Daamiya waa tii dhiigu markaa ka yimi ee dhiigu dareerayey yacni weeyi, yacni daamiya taasaa la yidhahdaa. Baadicana waa tii jidhku qalmay, jidhku waa jeexmay, bimacnaa lafta waana waxaynu nabaradaasi khuseeyaan waa madaxa iyo wejiga, madaxa iyo wejiga yacni markaa weeyi. Wa fi lmuudixati khamsu min alibil. Yacni haashimada xadiisku ma sheegin oo axaadiista kuma soo aroorin marka haashima, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen yacni markaa munaqilada oo axaadiis saxiixa ku soo aroortay iyo muudixada oo axaadiis saxiixa ku soo aroortay labadaa dhexdooda waxaa taalla yacni martaba la yidhahdo haashima, martabada haashime la yidhaahdo ayaa jirta. Haashimadu waa maxay? Waa tii lafta intay caddaysay haddana markaa yacni jebisay, yacni min alhashmi wa huwa markaysaga alkasru, waa jebinta markaysagaa weeyi, yacni jebinta weeyi. Marka taa waxa weeye laftii intay caddaysay jebisayna waxay noqonaysaa iyaduna markaa 10 halaad ayay markaa noqonaysaa. Waxyaalahan markaa xadiisku marka uu sheegayo ee 5 halaad iyo 10 halaad iyo 15 iyo marka waxa weeye waxay ku saabsan tahay waa ninkii baa loo jeedaa. Ama qofka dumari waxa weeye waa ninka barhkii, nus iyadu weeyaan, yacni nus ayay noqonaysaayo. Xagga magtana waxa weeye waa nus, xagga marka waxa weeye nabarrada markaa la xaqayana iyadana markaa saas si leeg waxay noqonaysaa nus bay noqonaysaa, nus ayay noqonaysaa. Wa ina arajula yuqtalu bilmar'a, yacni ninka waxaa loo dilayaa qofka dumara waa loo dilayaa, oo hadduu nin qof dumara dilo waa loo dilayaa. Waxaana markaa xadiiskiina waa tii ku soo aroortay ninkii yahuudiga ee loo dilay, inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen xadnimaa loogu dilay. Yacni marka haddana culamada qaar baa waxay leeyihiin maya mas'aladan bay daliil u tahay, oo waxa weeye inaan la sheegin ka dhalan mayso inayna jirin, inaan la sheegin in waxa weeye markaa yacni dadkii awliyaa ulmaqtuul in la weydiiyey sheegista aan laynoo sheegin ka dhalan mayso inayna jirin, waxaa dhici karta inay jirtay. Marka sidaas aawadeed wa ina arajula yuqtalu bilmar'a, hadduu nin qof dumara dilo qofkii dumar ahayd waa loo dilayaa, qofkii dumar ahayd waa loo dilayaa, sidaas yadaa weeyaan. Marka waxa weeye qaanta ku saabsan qofka dumara xaaladda qaantu yar tahay waxaa ku sugan khilaaf, laakiin haddii waxa weeye qaanta qofka dumari ay badato oo thuluthu diya ay ka badato, thuluthu diyati arajul, ninka diyadiisa marka saddex meelood laga dhigo meelahaan hadday ka badato ilaa magteedu ay dhammaystirmayso, waxaa la isku waafaqsan yahay inay nisfi tahay, inay nus tahay oo kala badhow badh magta raggu markaa waxay noqoto iyo qaanta raggu waxay noqoto qofka dumar inay barhkeed tahay, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin ilaa sulusudiya wixii ka hooseeya dumarka magtoodu ma la mid tahay iyo qaantoodu nabarradooda qaanta ay markaa reebaan ma la mid tahay, yacni markaa qaanta markaa ninka ma la mid tahay, yacni nabarrada markaa ninku qaanta uu yacni keensado ee lagu xaqo yacni nuskood ma noqonaya mise waaba la mid? Yacni taas waxaa ku sugan markaa khilaaf. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya waxa weeye waa nisfi taana, oo sida marka waxa weeye diyadii dhammayska tirnaydba kala badh ay u ahayd magta qofka dumari ayaa nabaradeeda qoonta markaa loo geystana yacni waxa lagu yacni xaqayaana waxay noqonayaan yacni nus bay noqonayaan, nus ayay noqonayaan. Kaasi waa qowl, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Qowl labaad baa waxa uu leeyahay maya waxa weeye ilaa sulusudiye laga gaadhayo oo ninka markaa diyadiisa marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan ilaa laga gaadhaayo wixii ka hooseeya waxay tahay yacni magteeda iyo magta qofka yacni ninku waa isku mid, yacni wax markaa nusa ma kala laha. Taasna waxa weeye imaam Maalik ayaa ku tegey. Imaamu Shaaficina waagii hore ayaa markaysaga laga soo naqliyey inuu markaa qowlkaas markaa uu qaatay, laakiin markii dambe waa ka noqday. Sidaas aawadeed shaaficiyadu waxay qabtaa inay isku mid yihiin, yacni qoonta wixii yar iyo wixii badan inay nus isu yihiin. In waxa weeye markaa qofka dumara yacni markaa qoonta loo geystaa Inay kala badhow badh tahay yacni markaa ta ninka, walow haba yaraatee. Sidaas yadaa markaa ayay jamaahiirta ku waafaqsan yihiin. Oo waxau Imaamu Shaafici yidhi min asunnati baan markaa ka maqli jiray Maalik inuu yidhaahdo min asunnati, sunnaha waxaa ka mida yacni magta markaa qaanta qofka dumara nabarradeeda, yacni qaantay keensanayaan inay waxa weeye taa ninka la mid yihiin ilaa ay sulus ka gaadhayaan, diyada saddex meelood oo meel ay ka gaadhayaan. Markaasaan raaci jiray buu yidhi, hadalkaa waan ku raaci jiray oo mutaabaca ayaan ku samayn jiray anigoo u malaynaya inuu sunnaha uga jeedo sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Kadib baa waxay caddaatay buu yidhi inuu u jeedo sunnihii reer Madiina, sunnihii reer Madiina inuu u jeedo ayaa dib iiga caddaatay, markaasaan khilaafay buuhi, markaas ayaan khilaafay ayuu yidhi. Qowl kale waxa uu leeyahay maya, wixii yaryar ee sida marka waxa weeye iligga iyo yacni muudixada iyo nabarka lafta caddaata iyo waxyaalaha la midka ah, waxyaalahaasoo kale waxa weeye waa isku mid, laakiin waxa weeye wixii intaa ka badan isku mid noqon maayaane, waxa weeye waa nus bay noqonayaan, dumarkii waa nus. Sidaana waxaa laga soo wariyey saxaabada qaarkood baa laga soo wariyey inay caynkaas iyadaa ay yidhaahdeen, bacdu saxaaba ayay markaa taasina ka sugnaatay. Calaa kulli xaal, axaadiista sheegaysa ee tilmaamaysa in sulusudiyo yacni wixii ka yar inay ragga la mid yihiin oo markaa yacni ay la xaq yihiin oo aynay markaa nus ahayn, yacni axaadiista sheegaysa waa daciif, daciif weeye oo markaysagaa ma asixin. Waxaana ku soo arooray xadiis mursala iyo xadiis kale oo daciifa ayaa ku soo arooray. Mursalkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif ayuu ka mid yahay. Weliba marka waxa weeye waa haddii la yidhaahdo taabici baa odhanaya, Saciid ibnu Musayib ayaa odhanaya min asunnati, marka khilaaf baa ku sugan, xukmu rafci ma yeelanaya mise ma yeelanayo. Marka in fara badanoo muxadisiinta ka midi waxay leeyihiin taabicigu hadduu yidhahdo min asunnati xukmu rafci ma laha bay leeyihin, laakiin ba haddii laga soo qaado qowlka odhanaya xukmu rafci buu yeelanaya, wuxuu noqonayaa inuu markaa waxaweye Mursal inuu noqdo, Mursal inuu noqdo ayuu markaa noqonaya. Ixtimaalkaasina waa ku jiraa in markaa min asunnati sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam in aan looga jeedinna, ixtimaalkaasina waa ku jira. Sidaas aawoodee aksar muxadisiin waxay marayaan hadalka markaysa waxa saxaabigu uu yidhaahdo min asunnati baa markaa xukmu rafci leh, laakiin waxa weeye hadalka uu taabicigu min asunnati yidhaahdaa xukmu rafci ma laha. Sidaasay aksaru muxadisiin, muxadisiinta badankoodu sidaas yadaa ayay marayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal daliil markaa saxiixa oo cad oo sheegaya markaysa markaa in yacni ay isku mid noqonayaan wixii sulusudiye ka yar ninkii qofka dumara lama hayo, yacni daliil markaysaga saxiix oo cad lama hayo. Marka xadiiskaana waxa weye markaa xuje ma aha oo mid markaa lagu xujaysan karo la deliishan karo ma aha. Weliba marka axaadiista lafdigooduna waa iskhilaafsan yihiin, qaarkood waxay sheegaysaa xataa tabluga athulusa min diyatiha, yacni waxa weye midna wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye ilaa markaa suluska ma waxaa loo eegayaa markaa xagga ninka mise xagga qofka dumara. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan oo daciifa oo nebiga laga soo wariyo loo rafciyey, waxay sheegayaan xataa tabluga athulusa min diyatiha, min diyatihina lama odhan. Yacni iyada waxa weeye thulusna diyada waxa u ah dee waa markaysagaa 17 weliba wax dhiman yihiin, oo saddex meelood oo min 17 waa 51 weeyi, saddex meelood oo min 17 waa 51. Marka sidaas aawadeed 17 weliba aan dhammaystirnayn, 17 halaad oo aan dhammaystirnayn baa qofkii dumarayd sulus u noqonaya. Xadiiskan kale markaysa markaa asarkan yacni maqtuuca ah waxa weeye culamada qaar ay leeyihin xukmu rafci buu yeelanayaa. Saciid ibnu Musayibna waxa uu isaguna markaa yacni sheegayaa yacni suluska in laga eegayo xagga ninka. Marka taa qudheedana waaba iskhilaafsan yihin, waa iska hor imanayaan. Midna wuxuu sheegaya xataa tabluga thulusa min diyatiha, oo Rabiica ayaa weydiiyey shaykhii Maalik ayaa Saciid ibnu Musayib ayuu weydiinaya, markaasuu odhanayaa qofka dumara haddii waxa weeye markaa far la jaro muxuu xukumkeedu yahay? Markaasuu yidhi waxa weeye Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi waa 10 halaad. Markaasuu hadduu mid labaad la jarana, markaasuu yidhi waa 20 bay isku noqonayaan. Markaasuu mid saddexaad haddii la jarana, markaasuu yidhi 30 bay isku noqonayaan. Markaasuu mid afraad haddii la jarana, markaasuu yidhi 20 weeyi. Markaasuu yidhi oo haddii saddexdii markaysa waxaa markaa ay yacni 30 ahayd, ma markii waxa weye nabarkeedii sii weynaaday, nabarkeedii markuu sii weynaadee sii kordhay ayaa haddana markaysa waxaan markaa qaanteedii yaraatay, yacni nabarkiisa markaa nabarkeeda xaqii lagu xaqayey markaas miyuu yaraaday? Ila saddex markuu yahay waxaa tidhi waxa weeye saddex farood marka la jaro waa 30 baa tidhi.
Afar marka la jarana iiga warran baan ku idhi oo waxaa tidhi waa 20. Ya, waa 20 ayaa tidhi. Markaasuu dabeedna markaysaga markaa waa ka xanaaqay Saciid ibn Musayib oo wuxuu yidhi: aciraaqiyun anta? War ma ciraaqi baa tahay? Qoladii ahlu ra'yigii miyaa tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi: war maye, waxaan ahay buu yidhi, ama waxaan ahay buu yidhi jaahilun mutacallimun aw caalimun mutasabitun, laba mid baan ahay buu yidhi, laba mid ayaan mid ahaan ahay buu yidhi, ama markaa caalim wax hubsanayaan ahay ama jaahil doonaya inuu wax barto ayaan ahay, labadaa midkood baan ahay, iga jawaab buu yidhi. Markaasuu yidhi: hiya sunnatu ya bna akhi, war sunnihii weeye saas, yacni waxa weeye inankaan adeerka u ahaayo. Marka waxa weeye yacni sunnihii weeye hadalkaa uu yidhi Saciid ibnu Musayib baa culamada qaarkood ay leeyihin xukmu rafci buu yeelanaya. Bacdi aan badnayn oo muxadisiinta ka mida ayaa qaba hadalka taabicigu uu sidaa yidhahdo in xukmu rafci loo yeelayo, xukmu rafci in loo yeelayo. Marka waxa weye haddiiba saa lagu socdona waxa weeye dee waa mursal oo lama sheegin cidduu Saciid ibnu Musayib ka wariyey, lama sheegin. Riwaayo kaloo quwaysana lama hayo oo riwaayada kale waxay sheegaysaa xataa tabluqa sulusa min diyatiha ee min diyatihi lama odhan. Marka labadaasna way iskhilaafsan yihin, la iskuma quwayn karo. Marka calaa kulli xaal sida raajixa ee qawiga ay waxay tahay in qofka dumari wixii yar iyo wixii badan mid walba inay waxa weeye nus tahay, oo siday magtii nus u tahay oo waxa weeye qoontii faraha badnayd ee suluska ka badanaysay siday nus u tahay ayaa wixii yaraana ay ninka markaa nuskii yacni loogu xaqaya. Marka sidaas iyada a taasna qowlkeeda raajixi waa caynkaas weeye. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamaya waa calaa ahli dahabi 1000 diinaar, kuwa markaysaga waxaa dahabka markaa u ehelka ee dahabka iyagu haysta, yacni markaa 1000 diinaar ayaa iyaga saaranoo marka ay bixinayaan. Halkanna mas'ale ahaan culammadu waxay isweydiiyaan magtu asal ma waxa u ah yacni geela, mise waxa weeye markaa mid waliba hadday lacagta tahay iyo hadday dahabka tahay iyo hadday markaa geela tahay, mid waliba markaa waa asal gooniya weeyi. Yacni masalada waxaa ku sugan khilaaf ayaa ku sugan. Waxay culamada qaarkood yahaan mid waliba waa asal gooniya, oo maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam oo markaa yacni dahabkii oo kale wax ka xadiday oo uu yidhi 1000 diinaar xukumay, yacni axaadiista qaarkood yacni sidaas ay sheegayaan, daraahimta laftoodana markaysaga 12,000 oo dirham markaa uu xukumay. Waxaa markaa laga qaadanayaa yacni waxa weeye in waxa weeye mid waliba asal gaara inay tahay ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye geela magta asal u ah, geela ayaa magta asal u ah. Haddii geelii la waayo waxyaalaha kale lagu bixinayo waxaa lagu qiimaynayaa geelii baa lagu qiimaynaya, geelii ayaa lagu qiimaynaya. Oo waxa weeye wixii geelii gooyaa dee geelii bay ka dhigan yihin, geel waa geel, wixii gooyaana waa geel, waatay dadku yidhaahdaan. Marka waxa weeye wixii geela gooyaa yaga laftoodaaba dee iska geela. Yacni waxa weeye maadaama ay sidaas tahay waxaa lagu qiimaynayaa bayaan kolba geelu intuu marayo. Marka xaggii lacagta iyo xaggii dahabka waa iskhilaafaya, oo mar waxa weeye markaa waa badanaya, mar waa yaraanaya, geelu inuu qaali noqdo iyo inuu jabo umuurahaasu ku xidhan yahay. Yacni magta marka waxa weeye marka lacag lagu bixinayo ama markaa dahab lagu bixinayo, yacni markaa taas ayay ku xidhantahay. Calaa kulli xaal taas waxaa raajixa in waxa weeye magta asal ay u tahay geelu, geelu inuu asal u yahay saas iyadaabaa raajixa. Waxaana ku tusinaysa saxaabadu berigii dambe markuu yacni geeli qaali noqday, yacni waxa weeye magtii lacagtii waxbaa laga beddelay. Waxaana soo arooray riwaayaadka qaarkood oo sheegaya in markaa lagu qiimeynayay geela, yacni riwaayaad sheegayaana waa jiraan. Marka waxa weeye sidaas aawadeed saxaabada laftooda waxay ka fahmeen in waxa weeye ay tahay yacni marka ashyaada kale qiimihii geela un markaa in lagu xukumayo, qiimihii geela un in magtii lagu bixinayo, haddii marka ay tahay yacni marka lacagtii iyo hadday tahay dahabkii, maadaama saxaabaduba ay sidaas markaysagaa fahmeen aynay ku camal faleen oo sidaas sameeyeen, waxaa la qaadanayaa magta waxaa asal u ah geela. Yacni haddii geelii la waayo waxaa la qiimaynayaa geela wixii gooye ayaa la qiimaynayaa, dabeedna sidaas yada ah ayaa markaysa waxa markaa lagu yacni lagu markaa xukumaya. Xadiiska 1178, wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga soo wariyay ilaa ralliha ka noqday, can nabiy sala allahu alay wasalam isagoo nebiga ka warinaya, qaala inuu yidhi nebigu: diyatu lkhata'i, diyada kama ahi, akhmaasan xaalay markaa yacni khumusya tahay, 20 xiqa, yacni waa 20 yacni afar jirgale, wa 20 jadaca iyo 20 shan jirgale, 20 markaa qaalmoodoo shan jirgale ah iyo 20 qaalmoodoo afar jirgale ah.
Iyo wa 20 banaati makhaadin, iyo 20 markaa qaalmood oo iyaguna waxa weeye laba jirgala ah. Wa 20 banaati labuun, iyo 20 saddex jirgala ah. Wa 20 bani labuun, iyo 20 saddex jirgala ah, oo marka waxa weye qaarna dhadig yihiin, 20na dhadig yihiin, 20na ay lab yihiin. Akhrajahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa soo saaray. Wa akhrajahu alarbacatu, afarta asxaabu sunanku waxay ku soo wariyeen bilafdi wa 20 bani makhaad, yacni bani labuun halka la yidhi ayuu wa 20 bani makhaad ku soo wariyeen, yacni 20 markaa yacni qaalin oo markaa laba jirgala ah bedela bani labuun, halka bani labuun marka uu yidhi ayaa bedel iyadoo ay ka tahay bay sidaa u soo wariyeen afarta asxaabu sunanku. Wa isnaadu alawali aqwaa, sanadka hore ayaa labada xoog roon. Mana keensanayso marka uu yidhahdo wa isnaadu alawali aqwaa, yacni in waxa weeye sanadka hore qawi yahay, bimacnaa wuxuu tilmaamayaa ka kale marka loo eego ayuu ka roon yahay xagga quwada ama xagga xoogga ayuu ka roon yahay. Waa sida asaxu shayin fi lbaab, yacni saas oo kale ayay ka dhigantay. Wa akhrajahu ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba waa soo saaray xadiiskan min wajhin aakhara, sanad kale ayuu ku soo saaray mawquufan, isagoo mawquufa, wahuwa asaxu min almarfuuc. Mawquufkaasna waxa uu yahay mid xagga sixada uga dhowaansha badan marfuuca ayuu yahay. Yacni xadiiskan Cabdillahi ibn Mascuud ee ku saabsan markaa yacni diyada kama ah, culamada qaarkood waa daciifiyeen oo waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan dacfi, culamo badan baana daciifiyey. Waxaanay arjaxeen culamada qaarkood inuu mawquuf yahay bay arjaxeen, sida markaa hadalka Ibnu Xajar baa laga fahmayo. Laakiin Ibnuljawsi ayaa isagu waxa uu xadiiska saxiixiyey isagoo marfuuca, oo waxa uu yihi markaa cid siqaa baa xadiiska kor yeeshay oo rafcisay, maadaama ay rafcisayna in la radiyo majhuulna lagu sheego ma aha. Laakiin Dahabi baa tanqiixa ku radiyey oo waxa markaa uu yidhi yacni hawada iyo iska dhaaf buu yidhi, iyo markaa waxa weeye iska yacni iska shafkaxsiga, bimacnaa aan xujo iyo daliil lagu soconayn, fadaci alhawa waalkhabat buu yacni, bal waxa weeye cidda markaa tawsiiqisay yacni xishfi wa'yo ee tidhi waxa weeye waa hiqa. Marka waxa weeye Dahabi ayaa radiyey. Laakiin culamo aad u fara badan baa xadiiska daciifiyey. Waxaa ka mid ah Daara Qudni, waxa uu yidhi xadiisun daciifun hayru haabitin cinda ahli almacrifati bilxadiis. Weliba marka muxadisiintu ka xikaayoonaya inay xadiiska daciifiyeen. Weliba waxyaaluhu ku daciifiyey waxaa ka mid ah Xishfi ninka la yidhahdo sanadka ku jiraa waa majhuul, Xajaaj ibnu Ardaana waa ku jiraa. Weliba dacfiga ku jira waxa u raacda yacni inuu mudallis yahay, xadiiskana cancaneeyey, xadiiskana uu cancaneeyey. Yacni khulaasadiiyo tanqiixba sidaasay Daara Qudni ka soo rarayaan inuu labadaas sababood ku daciifiyey. Nasaa'i laftiisu waa daciifiyey, oo Xajaaj ibnu Ardaa dacfiga marka uu daciifka yahay ayuu ku daciifiyey. Bayhaqi baa daciifiyey, Mawsili baa daciifiyey, Khataabi baa daciifiyey, Cabdulxaq Alishbiili baa daciifiyey. Calaa kulli xaal a'immada xadiiska badankoodu xadiiska waa daciifiyeen, oo waxay yidhahdeen xadiiskani waa xadiis yacni daciifa weeye ayay markaa yidhaahdeen. Weliba markaa sanadka marfuuca ana ee xadiiska rafcinayana waxa markaa ku jira yacni inqitaacna waa lagu sheegay. Calaa kulli xaal xadiiskani waa daciif. Waxaanu ka warramayaa diyada khata'a. Waxay culammadu marka hore isweydiiyaan dilkama waxaa loo qaybiyaa laba qaybood mise waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dilku waa laba qaybood weeye, oo waa khata' maxdi ah iyo camdi maxdiya, labadana wax ka dhexeeyaa ma jiraan, waana sida Imaam Maalik uu ku tegey. Yacni wax shibhulcamdi la yidhaahdaa oo labada ka dhaxaysaa ma jirto, labadaa noocun buu u qaybsan yahay. Waa dil badheer ah iyo dil markaa kama ah, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen dilku inuu u qaybsamo saddex qaybood, oo dil khata' ah oo khata'u maxdi yahay, iyo dil waxa weeye markaa camdi ah oo camdigu maxdi yahay oo saafi yahay, iyo dil markaa shibhulcamdi la yidhaahdo ama khata'ulcamdi la yidhaahdo, oo labada lafdi mid walba lagu itlaaqo, oo labada markaa yacni geesood mid walba shabah ku leh oo waasito ah oo labada udhexeeya. Taana waxaa markaa inoo sheegaya martabadaa dhexe inay jirto, yacni xadiiska Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas ayaa inoo tilmaamaya, waa inoo soo socdaa, isla dersiguu ka mid yahay. Marka waxa weeye xadiiskaasaa nas mas'alada ku aho ku cad, waana xadiis qawi ah. Waxaanu tilmaamayaa dilku saddexdaa qaybood inuu u qaybsamo ayuu markaa tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal ra'yiga jamaahiirtu ay ku tageen ayaa markaa raajixa oo qawiya, xadiiska marka Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas daraadii. Waxaa la isweydiiyey haddaba diyada khata'a inaan wax taqliid oo adkayni ku sugnayn waa la isla ogol yahay. Haddaba adkayniyo inay ku sugnaane waxa la bixinayaa maxay noqonaysaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa markaa waa akhmaas, waa markaa shan qaybood baa loo qaybinayaa, 20 20. Marka waxa weeye yacni 20 waxa weeye markaa awro yaryar Iyo waxa weeye 80 dhadiga. 80-kaa dhadigna waxay noqonayaan 20 waxa weeye shan jirgala ah, 20 qaalmood oo shan jirgala ah, 20 qaalmood oo afar jirgala ah, 20 markaa qaalmood oo saddex jirgala ah, iyo 20 markaa qaalmood oo laba jirgala ah. Waa iska nirgihii yaryaraa uun sanadna dhammaysatay, sanadka labaadna gelaysa, sanadka labaadna gelaysa. Haddaba waxa weeye 20-ka qaalin ee la bixinayo, 20-ka awra yaryar ee la bixinayo, qaalimadaas iyagu markaa da'doodu waa intiin. Yacni culamada qaarkood waxay qaateen riwaayada markaa sheegaysa Bani Makhaad, oo waxay yidhaahdeen waa yacni laba jirgale. Qaarna Bani Labuun bay qaateen oo waxay yidhaahdeen waa saddex jirgale. Yacni makhaadna waa yacni markaa uurayda weeye, oo waxay noqonaysaa waxa weeye 20 markaa qaalin oo waxa weeye markaa hooyadood markaa ay yacni riman tahay. Waxaana sida caadada ee qaalibka ah, yacni geelu markuu dhalo dee waxa weeye sanadda markaa hore waa markaa waa jaqayaan oo waxa weeye waa Bani Labuun. Sanadda labaadna marka wuxuu noqonayaa waxa weeye Bani Makhaad buu markaysa waxaa noqonayaa, yacni marka wuxuu la gaadhayaa sanadii saddexaad, yacni awalkeedii waa la gaadhaya. Markaa saddex jirgalaha sida Bani Makhaad loogu magacaabay waa sidaas. Bani Labuunna yani laba jirgalahana sida loogu magacaabay, weli hooyadii baa sii irmaan baa laga tilmaamay. Marka culamada qaarkood calaa kulli xaal xadiiskaasay qaateen Cabdillahi ibn Mascuud, waxaana ka mid ah Shaaficiyada ayaa ka mid ah. Innaga taa la leeyahay waa mukhafaf baaba innaga agteenna markaa ku adag, oo waxa dee la bixiyaa duqo ayaa la bixiyaa. Yacni markaa geel markaa waxa weeye yacni markaa isku jira oo weliba markaa waxa weeye geel markaa yacni gaboobay u badan oo da'a u badan ayaa la bixiyaa. Marka geelaa yaryar ee wada markaa qaalmaha ah, yacni bixinta la bixinaya, innaga waxaaba laga yaabaa taa mukhafafka sharcigu ka dhigay ee la khafiifiyey inaynu inagu markaa uba naqaano markaa agteenna inay muqallad ka tahay, inay agteenna inaguba adag tahay ayaaba laga yaabaa. Taasina waxay ku tusinaysaa waxa weeye yacni dilkii sida yacni loo sahladay oo markaa sharcigii aan laga raacaynin, hadday tahay magta bixinteedii, hadday tahay qaadashadeedii, yacni waxyaalaha noocaas oo dhan waxaa ku sugan mukhaalafaat sharciya. Marka dambena waa la iska qaybsanaya, warasadii iyo dhaxalkii ciddii lahaydna la siin maayo. Waxaanama xoolo agooneed inay yihiin oo ay markaa dhaxal yihiin, yacni dadka badankoodu ma dareensana. Marka ta noocaasa waxa weeye in yacni had iyo jeer lagu baraarugsanaado, dadkan lagu baraarujiyo ayaa markaa habboon, oo in markaa xoolahani xaaraan yihiin la qaybsanaya, waxa weeye oo aanay bannaanayn, oo markaa yacni magtii la iska qaybsanayo aan dhaxal laga dhigaynin, taas yada ah in dadka lagu baraarujiyo inay khalad tahay ayaa habboon. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa markaa ahlaas bay yidhaahdeen, oo xadiis yacni markaa tilmaamaya in yacni diyada khata'a in saddex markaa qaybood yacni laga dhigo, min 30 iyo meel markaa 10. Marka waxay noqonayaan afar meelood in loo qaybiyo. Taana waxaa ku soo aroray xadiis Cabdillahi bni Camar ibni Caas uu leeyahay oo marfuuca, oo sheegaya ina anabiya sala allahu alayh wasalam qadaa ana man qutila khata'an fadiyatuhu 100 min alibili, 30 binti mukhaad wa 30 bintu labuun wa 30 xiqa wa 10 banu labuun dhukuur. Xadiiskaana Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Shucaybna waxa uu odhanayaa sanadkiisu waa xasan ayuu ku odhanayaa takhriijka markaa musnadka. Takhriijka musnadka yani wuxuu ku odhanayaa xadiiska sanadkiisu waa xasan. Marka baabka adigu wax ku soo aroray xadiiskaasa ugu quwo badan oo ugu xoog badan. Ha yeeshee marka Ibnulqayim waxa uu ku odhanayaa kitaabkiisa Zaadulmacaadka, xadiidkaa cid qaadatay oo fuqahada ka mida ma ogi, cid qaadatay oo yani fuqahada ka mida xadiidkaa ma ogi buuri. Marka calaa kulli xaal haddii la arko fuqahada calaa kulli xaal cid ku camal fashay haddii la arko, isagaa ugu xoog badan, saas aawoodee isaga in lagu camal falo ayay noqonaysaa. Laakiin culammadu hadday ku ijmaacsan yihiin xadiidka markaysa waxaan markaa mukhaalafadiisa hadday ku ijmaaceen, ijmaacu wuxuu noqonayaa xujo ayuu noqonaya. Ibnulqayim Tahdiibu Sunanka waxa uu ku tegayaa oo uu odhanayaa marka asnaanta ama geela markaysagaa da'diisu in marka aynay nebiga sala allahu aleyh wasalam aanu xadidin baa laga qaadanaya, maadaama ijtihaadkii saxaabadu iskhilaafay. Yacni macno noocaas oo kale ayuu markaa ku tilmaamaya. Oo saxaabadii wuxuu ka soo naqlinayaa qaar marka afar meelood u qaybiyey, qaar saddex meelood u qaybiyey, qaar waxaweye shan meelood u qaybiyey. Aqwaal noocaas ayuu ka soo raraya. Xadiiska 1179. Wa akhrajahu, xadiiska waa soo saaray Abu Daawuuda watirmidiyu, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray min ariiqi Camr bni Shucayb can abiihi can jaddih. Yacni wuxuu ku soo wariyey xadiiska markaa ariiqa Camr ibni Shucayb laga warinayo oo aabbihii uu ka warinayo, aabbihiina awowgii uu ka warinayo, rafacahu, iyadoo aabbihii markaa uu u kor yeelayo nebiga sala allahu alayh wasalam, inuu nebigu yidhi: addiyatu 30 xiqa, yacni magtu Waa 30 yacni qaalmood oo afar jirgala ah, wa 30 jadaca, waa 30 qaalmood oo shan jirgala ah, wa 40 khalifa, iyo 40 markaa halaad oo iyaguna uuray ah oo rimaan, 40 halaad oo rimaan. Fii butuuniha awlaaduhaa, ay markaa yacni ku sugan yihiin calooshooda ay ku sugan yihiin awlaaduhaa, yacni markaa isisito oo nirgihiina markaa caloosha ay ugu jiraan. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey, laakiin qadarka markaa dambe oo markaa tilmaamaya fii butuuniha awlaaduhaa Ibnu Maajah baa isagu la gaara, laakiin Tirmidi iyo Abu Daawuud may soo warin. Fii butuuniha awlaaduhaa Tirmidi iyo Abu Daawuud may soo warin, Ibnu Maajah baa ziyaadiyey oo markaa ziyaadadaa la gaara. Xadiiskan culamada qaarkood ayaa taxsiiniyey oo waxaa ka mida Tirmidi, waxau yidhi waa xadiis xasana. Albani laftiisuna Irwaa'u Lghaliilka ayuu isaguna ku taxsiininaya oo odhanaya xadiisku waa xasan. Marka wuxuu tilmaamayaa diyada muqalladka ah ee la adkeeyey in ay noqonayso wada dhadig oo wax laba aynay ku jirin, wax laba aynay ku jirin. Waata kale marka 40 halaad oo rimani inay ku jiraan diyada muqalladka ee la adkeeyey, yacni marka 40 halaad oo riman inay ku jiraan. 60-ka kalena waxay noqonayaan 30 qaalmood oo afar jirgala ah iyo 30 qaalmood oo shan jirgala ah. Yacni shan jirgale waxaa loo jeedaa bimacnaa 4 sanay dhammaystirteen, sannaddii shanaadna madaxay la galeen, sannaddii shanaadna madaxay la galeen. Afar jirgalena waxaa laga tilmaamayaa 3 sanay dhammaystirteen, sannaddii afraadna madaxay la galeen. Sidaas iyada ayaa looga jeedaa. Xadiis kale oo la nooca ayaa inoo iman doonaa insha Allah. Xadiiska 1180, wa can ibni Camrin, Cabdillaahi ibni Camar waxaa laga soo wariyey, bimacnaa nusakha kitaabka waxa weeye can ibni Cumar baa ku dhacday buu odhanayaa muxaqiqu, laakiin taasi waa taxriif. Ee xadiiska marka Cabdillahi ibni Camar baa soo wariyey, marka waa can ibni Camrin taswiibku, yacni marka sawaab laga dhigo. Wa can ibni Camrin, Cabdillahi ibni Camar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihiiba ilaah raalliha ka noqday, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, qaala inuu nebigu yidhi: ina acta annaasi, dadka waxa markaa ugu madax adag cala Allahi ilaahay, waxa ugu madax adag oo bimacnaa u mukhaalafa sharciga uu khilaafayo waxa ugu daran halaatatun saddex: man qatala fii xarami illaah, yacni xaramka ilaahay gudihiisa kii wax ku dila, aw qatala hayra qaatilihi, ama dila ciddii markaa dishay cidaan ahayn, aw qatala ama dila liduxli aljaahiliya, yacni marka aarsigii jaahiliga ahaa ee bimacnaa waxa weeye sidii jaahiliyada wax looga aarsanayey, yacni markaa taas oo kale wax ku dila. Akhrajahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiiska soo saaray fii xadiisin, xadiis buu ku soo dhex wariyey, xadiiskaasoo saxaxahu uu saxiixiyey, xadiiskaas oo uu saxiixiyey. Xadiiska 1181, wa asluhu, xadiiskan asalkiisuna fi lbukhaariyi, Bukhaari buu ku jiraa. Wa min xadiisi Ibni Cabbaas, xadiiskii Ibni Cabbaas isagoo ka mida ayuu markaa saxiixa ku jiraa. Marka xadiiska marka Ibnu Cabbaasna waxa weeye macno ahaan waa ula mid, oo waxa weeye waa isku macne, lafdigiisuna wuxuu yahay: abgadu nnaasi ila Allahi halaatatun mulxidun fi lxaram, yacni mid xaramkii ilxaad ku samaynaya, kuwa markaa yacni dadka kuwa loogu nacaybka badan yahay ilaahay agtiisa waxa weeyaan waa saddex: mid xaramka marka ilxaad ku sameeyey, ilxaadkiina waxaa soo gelaya tacaddiga xaramka lagu sameeyo ama wax lagu dilo ama dulmi lagu sameeyo. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo mid islaamnimada gudaheeda ku doonaya yacni markaa sunnadii iyo dariiqadii markaa jaahiliga. Taasna waxaa ka mid ah aanada in wax loo dilo, sunnadii jaahiligay ahayd aanada in wax loo dilaa, yacni waxay ahayd sunnadii jaahiliga. Marka aw qatala hayra qaatilihi bay taasina ka dhigan tahay. Wa mutalibun dama mri'in bigayri xaqin liyuhriqa damahu, yacni marka waxa weeye mid waxa weeye doonaya qof dhiiggiisa xaqdarro inuu ku daadiyo oo ku dilo, kaasina wuxuu noqonayaa waxa weeye waa markaa sunnadii jaahiliga iyo aarsigii jaahiliga weeyi. Yacni duxli waa sa'riga, waa aarsiga weeyi. Marka xadiiska calaa kulli xaal xadiiskaa saxiixa ku yaalla ayaa shaahid u ah, laftiisana culamada qaarkood oo saxiixisay waa jiraan oo Ibnu Xibbaanba waa saxiixiyey, yacni markaa Shucayb Arnaa'uud laftiisuna waa quweynaya. Marka xadiiskan waxa uu tilmaamayaa in xaramka markaa in wax lagu dilaa ama markaa ilxaad lagu sameeyaa inaynay bannaanayn. Aayaadkana waa laynagaga xaaraantinimeeyey in ilxaad xaramka lagu sameeyo, oo waxa weeye wax xadguduba xaramka gudihiisa in lagu sameeyo. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Iska daa ka ku sameeye kala doona baa la yidhi xaramka gudihiisa in marka ilxaad lagu sameeyo.
Yacni ilxaadkiina waxaa soo gelaya waa xadgudub kasta ayaa soo gelaya, xadgudub kasta ayaa soo gelaya. Marka waxa weeye yacni dagaal lagu dagaalamo ciddii bilowda, ciddii wax ku disha, yacni waxa weeye markaa ciddii wax ka qarxisa, kullu daalika waxay soo gudagelayaan yacni marka ilxaadkii xaramka lagu samaynaya bay soo gudagelayaan. Haddii la yidhahdo ikhtiyaalaad baan ku samaynaya xaramka gudihiisa oo waxbaan markaysaa markaa yacni ku shirqool ahaan ugu dilaya, yacni markaa la yidhaahdo oo saasoo kale la sameeyo, ama markaa waxa weeye yacni fitno kale laga dhigo, waxay gudagelaysaa markaa ilxaadkii. Xataa culammadu waxay yidhahdeen macaasida lagu sameeyaa xaramka gudihiisa min baab alilxaad bay gudagelaysaa bay yidhahdeen. Yacni Cabdillahi ibn Mascuud waxaa ka asaxday inuu yidhi isagoo Cadan jooga hadduu qof ku hamiyo xaramka inuu ilxaad ku sameeyo, isagoo marka waxa weye Cadan jooga oo aan xaramkiiba hadda u dhoweyn, Cadan buu joogaa, markaasuu wuxuu ku hamiyey inuu xaramka ku sameeyo ilxaad ku sameeyo, wuxuu soo gudagelayaa kuwa aayadda loogu goodiyey cadaabka. Cabdillahi ibn Mascuudna marka hadalkaasi waa ka asaxay, Cabdillahi ibn Mascuud waa ka asaxay. Kuwa markaa yacni xaramkii ilxaadka ku samaynaya cadaabka loogu goodiyey ayuu ka mid yahay. Marka sidaa aawadeed waxyaalo badan oo marka waxa weeye la sameeyo, khaasatan wakhtiyadan dambe marka waxa weeye la sheegsheegayo xaramka inay dadka qaarkood ka sameeyaan, waxay gudagelaysaa marka ilxaadkaas. Sida qaar waxa weeye marka yacni xaramka galay oo yacni markaa doonay fitna inay markaa ka dhigaan ama ay wax ku qabqabtaan wax ku laayaan iyo wax lamida, markii dambena markaysaga waxaan markaa yacni fitna ka dhacday oo 1400 markay hijriyadu ahayd ka dhacday, waxay gudagelaysaa ilxaadkii markaa xaramkay ku jirta. Wakadalik yacni markaa dadka qaarkooda waxyaalo markaa qarxaya, yacni kacbada markaa dhigaya, ama markaa raafido iyo cid lamida ha ahaado ama cid kale ha noqdeen, yacni taasna qarxinaha waxyaalaha qaarkood inta markaa xaramka la geliyey, weliba markaa beytka laftiisa la geliyey, yacni dad wax ku noqdeen, waxay ka mid tahay marka ilxaadkii xaramka. Masaajidkaba yaynay ahaane markaysaga waxaan Maka gudaheeda yacni marka in lagu sameeyo yacni markaa yacni fitno laga dhigo oo yacni marka waxa weeye la doono in wax lagu dilo iyo wax la mida, waxay gudagelaysaa marka xaramkii oo ilxaad lagu samaynayo. Kullu daalika waxay ka mid yihiin waxyaalaha Ilaahay aadkiiyo aadka u necab yahay ayay ka mid yihiin. Marka haddii mar waxa weeye shay marka yacni shareecada ku bannaan aynay ahayna in lagu farxa ma aha. Waxaa kaloo soo gudagelaya aanada in wax loo dilo oo la yidhahdo ruuxii wax iga dilay yacni ayuu la walaal yahay ama la ilmaadeer yahay oo saas yadaa loo dilo, taasna waxay ka mid tahay marka waxa weeye marka cadaalad darrada iyo dulmiga ayay markaa ka mid tahay. Waatuu Afqallooc yidhi aanaduna cadliga laga tegey aabbaheed tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa cadaalad darro weeye. Yani Ilahay waxa uu yihi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, yani marka waxa weye naf dembi xambaarsani dembi kale qof kale dembiga xambaari mayso, qof waliba wuxuu kasbaday ayuu leeyahay. Marka qofkii waxa weye qof kale yani wuxuu geystay markaa wax u dila, waxa markaa uu samaynayaa dulmigii kii hore la yimi mid la mida isaguna samaynaya, dulmigii kii hore la yimi mid la mida ayuu isaguna samaynaya. Marka saas aawoodee in lagu riyaaqo ama lagu farxo yacni marka aana wax loo dilay, yacni ta noocaasi waxa weeye waa wax jaahiliya weeye, waa wax jaahiliya oo aan markaa bannaanayn weeyaan. Saas in la eg aarsigii jaahiliga in markaa la sameeyo, iyaduna waxay markaa soo gelaysaa waxyaalaha Ilaahay aadka u necab yahay ee markaa xadgudubka markaysaga markaa shareecadiisa lagu xadgudbaaye ahaatay ayay markaa soo gudagelaysaa. Actaana cutuwi baa laga keenay, cutuwi waa madax adayga. Marka dadka waxa ugu madax adag Ilaahay, waxa ugu madax adag yacni saddexdaasaa ugu madax adag. Ee haddii la yidhaahdo oo umuurahani waa macaasi, waa dunuub, waxaana ka daran kufriga, sidee loo odhanayaa dadkay ugu madax adag yihiin? Ama sidee loo odhanayaa waxa weeye macnaha maxaa looga jeedaa dadka Ilaahay agtiisa waa loogu nacay badan yahay? Bimacnaa waxaa loo jeedaa ciddii waxa weeye aan gaalo ahayn ee muslimiina asalka islaamnimo u sugnaaday, cidda caynkaa samaysaa Ilaahay ugu necab yahay. Marka waxa weye dadkii ahlulmacaasiga ah ama fasaqada ahaa ayuu Ilaahay kuwaa ugu sii necab yahay baa macnuhu u dhacaya. Xadiidka 1182, wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, inuu rasuulkii Ilaahay uu yidhi buu ka soo wariyey, alaa ina diyata alkhata'i, diyada kama'a ah ee shibhi alcamdi, yacni camdiga haddana badheerka shabbahdaa, maa kaana bisawti waalcasaa, waa maa kaana waa wixii ku dhacay bisawti jeedal ku dhacay, jeedal markaa ku dhacay, iyo walcasaa marka isagaa dhengad ku dhacay, yacni dhengad baa lagu dhuftay markaasaa nafti ka raacday. Kaa waxaa la yidhahdaa shibhulcamdi baa la yidhahdaa, khata'ulcamdina waa la yidhahdaa. In khata' iyo camdi mid walba barax maadaama uu ku leeyahay, In labada la isugu daro oo la waa khata'u lcamdi, yacni waa markaa kama badheera, iyo in la yidhaahdo waa shibhulcamdi oo badheer u eke, badheer u eke ayuu noqonayaa shibhulcamdigu. Marka waxa weeye kaa badheer u eke ahi waa maa kaana bisawti, waa wixii jeedal ku sugan, walcasaa yani dhengad ku sugan weeyaane, waa jumla muctarida. 100 min alibil waa 100 geela diyadiis. Marka waxa weeye tawdiix lagu fasiraayo lagu caddaynayo ayaa markaa jumla muctarida noqday. Laakiin waxa weeye innada khabarkeedii wuxuu noqonayaa 100 min alibil, waa 100 geela. Minha 40 fii butuuniha awlaaduha, waxaa ka mid ah 40 40 halaad oo fii butuuniha caloolaheeda ay ku jiraan awlaaduhaa ubadkeedii, bimacnaa nirgihii ay dhali lahaayeen markaa uurka ku sida oo riman, 40 halaad oo riman yacni markaa ayaa ka mid ah 100kaas. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, waannasaa'iyu baa soo saaray, wabnu Maaja ayaa soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Yani waxaa kaloo saxiixiyey Ibnulqataan, sida marka waxa talkhiiska ku sugan Ibnulqataan isaguna waxa weye waa saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska marka waxa weye yani quweeyey Albani, waxaa kaloo quweeyey yani Shucayb Arnaa'uud. Marka xadiiskani xadiis yani markaa saxiixa weeyaan. Weliba xadiiskii hore aynu soo marrayna shaahid buu u yahay, aynu isagana marka aynu soo marray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayeen, addiyatu 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa fii butuuniha awlaaduha. Xadiiskani wuxuu nas ku yahay mas'aladii aynu sheegaynay oo markaa in dilku uu leeyahay dil markaa la yidhaahdo shibhulcamdi, badheer u eke. Marka kaa badheer u ekahay waxa u dhexeeya kii badheer ka ahaa iyo kii khata ahaa ayuu u dhexeeya. Waxaanu marka uu yahay oo qaacidadiisa ama daabitkiisa uu yahay, yacni qofka nabarka in lagu dhufto waa loola qasdiyey, laakiin waxa weeye nabarka lagu dhufanayaa waa nabar sida faraha badan leh aan waxba dilin, sida faraha badan leh yacni markaa nabar nafta jara ma aha oo markaa wax dila, ee markaa dhaawac iyo nabar iyo waxbuu sababaa, yacni taasuu keensadaa. Marka waxa weeye qofkan maadaama markaysaga aaladan lagu dhuftay aynay ahayn wax sida faraha badan leh wax dila, haddii inta lagu dhuftay ul markaa lagu dhuftay dabeedna ushii yacni naftii ay ka raacday, yacni ushaas walow khafiif ba ha noqoto, shardi maaha marka inuu waxa weye usha ay tahay ul xooggan inay tahay shardi maaha. Yani hadday ushu markaa aad u weyn tahay iyadu camdi bay noqonaysaa. Hadday aad u weyn tahay oo dabeedna markaysaga meel halisa lagaga dhufto, yacni beerka oo kale lagaga dhufto oo dabeedna markaysaga beerkii qarxo, yani taasoo kale waa camdi. Ama markaa madaxa lagaga bashaaqiyo oo dabeed marka waxa weye yani ilaa maskaxdii markaysaga marka ay isku burburto, yani taasoo kale waxa weeye waxay noqonaysaa camdi bay noqonaysaa. Laakiin waxa weeye usha markaa waa ul khafiifa, waa ul aan markaa weynayn, waa sida faraha badan leh wax wax dilaya oo nafta jaraya ma aha. Marka taas haddii waxa weeye qofkii inta lagu dhufto dabeed nafti ka raacdo, wuxuu noqonayaa shibhulcamdi buu noqonaya. Qofkii inuu wax ku dhufto waa u qasdiyey oo xanuujiyo, laakiin uma u qasdinin inuu nafta ka jaro. Qisaasta marka qofka wax loo qisaasayana waxaa shardiya inuu u qasdiyey inuu nafta ka jaro, inuu u qasdiyey baa shardi ah. Haddaba waxaa la odhanayaa inuu u qasdiyo nafta inuu ka jaray garanay, inuu xanuujiyo inuu u qasdiyey innagu markaa kama war hayno, iyo inuu nafta inuu ka jaro u qasdiyey taa markaa ma kala ogin, taa ma kala ogin. Marka maadaama aynaan kala ogeyn, waxaa la eegayaa marka aaladda, oo qaacidadu waatay tidhaahdo ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Yacni xikmadu, yacni shayga xukunka aawadii loo sharciyeeyey, haddii marka ay noqoto wax qarsoon ama ay noqoto wax markaa muntashir oo bimacnaa aan daabit lahayn oo iskhilaafaya ay noqoto, xukunka waxa lagu xidhaa waxa loo filaanka u ah, waxa loo filaanka u ah. Marka waxa weeye asalku maadaama uu ahaa shardi inuu qofku u qasdiyo inuu nafta ka jaro marka loo qisaasayo, taasi ay shardi u ahayd, inuu taa u qasdiyeyna aynaan ogaan karin oo wax khafiya ay tahay, waxaa la eegayaa aaladda uu ku dilayo. Haddii aalad sida faraha badan leh wax disho uu ku dilay, waxaa la odhanayaa aaladdan baa waxay markaa qariino iyo amaarad u tahay inuu doonayo nafta inuu ka jaro, taasunbaa xukum ku xidhmaya, cilladii taasay noqonaysaa. Haddii waxa weeye aaladdu ay tahay aalad khafiif oo sida faraha badan leh aan waxba dilin hadday tahayna, waxaa la odhanayaa waxa weeye ruuxani inuu markaa nafta ka jaro ma rabin ayaa la odhanaya. Sidaas aawadeed qisaastii ka iman maysa, laakiin diyadaa muqallad noqonaysa, diyadaa mid la adkeeyey ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qaacidadaasina saas iyadaabay ugu dareeraysaa, xadiiskuna saasuu ugu soo arooray, maa kaana bisawti waalcasaa iyo wixii kale ee shabaha, iyo wixii kale ee shabaha. Marka waxa weeye 40 halaad oo uuraya ayaa ku jira ama riman, iyo waxa weeye 30 qaalmood oo 4 jirgala ah, iyo 30 qaalmood oo 5 jirgala ah. Waa markaa geel marka waxa weeye Yani markaa aad yani u adag tahay sida loo bixiya. Yani laakiin waxa weeye haddii la doonayo de sharciga in la raaco, waxba ma adka, waxba ma adka, waa la fulin karaa oo wax la samayn karo wey. Dadka qaarkood waxay is yidhahdaan adkeeya, markaasay tirada farabadiyaan oo yidhahdaan 140 halaad baynu kala qaadanaynaa. Laakiin sharciga hadday raaci lahaayeen, yani waxa weeye iyagoo aan markaa tiradii waxba badin oo 100kii la bixinayo ayaa haddana markaysagaa mag adag oo markaysaga markaa yani la bixinaya geel wada dhadig oo marka waxa weeye 60 yar yar tahay oo wada qaalmo meedhan tahay oo marka waxa weye 40 ay riman tahay, yani waa geel markaysa waxa markaa qaaliya weeye. Marka waxa weeye taa sharciga marka uu sheegayo ayaa markaa adag, markaa taa sharcigu sheegayo in la raaco ayaa marka waxa weye ka fiican. Xadiiska 1183, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, ilahay ralliha ka noqday isagii aabihiiba, can nabiy sala allahu alay waslam, isagoo nabiga ka warinaya, qaala inuu yidhi: haadihi tani oo waxa weeye markaa faryarada ahi iyo wa haadihi tan oo suulka ahi sawaaun isku mid weeye. Yacni wuxuu u jeedaa alkhinsira waalibhaama, yacni marka waxa weeye faryarada iyo walibhaama suulka ayuu u jeedaa. Yacni marka faryarada iyo suulka ayuu u jeedaa. Yacni faraha waxa weeye faryarada waxa la yidhaha khinsir baa la yidhahdaa, khinsir ayaa la yidhahdaa, khunsurna waa loo dabdiyaa. Waxa kaloo marka waxa weeye faryarada iyo fardhexada ta udhaxaysa yacni binsir baa la yidhahdaa, binsir oo saad ah, binsir baa la yidhahdaa. Fardhexada wustaa baa la yidhahdaa. Yacni markaa sabaaba waa iska macruuf iyadu, iyo musabixa iyo sabaaba iyo waa la yidhahdaa. Yacni marka waxa weeye tamurdisada. Suulkana waa ibhaam. Marka xadiiskana xadiis la mid aynu hore u soo marray. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, iyo watirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday, diyatu lasaabici, diyada faruhu, sawaaun isku mid weeyi. Waalasnaanu ilkuhuna, yani marka ay wadiyatu lasnaani, yani marka waxa weeye ilkaha diyadooduna sawaaun isku mid weeyi. Alsaniyatu waadirsu sawaaun, alsaniyatu foolku iyo wadirsu gawsku sawaaun isku mid weeyi. Yacni gawska iyo foolkuna waa isku mid, yani sidaas yadaa weeyaan. Yani foolasha waxaa la yidhahdaa afarta fool, yani markaa haniyaat baa la yidhahdaa, mid walbana haniyatun baa la yidhahdaa. Yani markaa dhoosha waxaa la yidhahdaa rabaaciya ayaa la yidhahdaa, oo markaa waxa halkaan afar dhoolood ayaa markaa ku jira. Yani marka anyaab baa la yidhahdaa, jamcu naab, yani markaa miciyaha. Waxaa ku xiga markaysa waxaa marka adraas baa ku xigta. Yani nawaajiddu iyadu waa gaws dambeedyada weeyi, nawaajiddu waa gaws dambeedyada weeyi, facaddu calayha binnawaajid. Walibni Xibbaan, Ibni Xibbaan waxaa u sugnaaday diyatu asaabici alyadayni, labada gacmood yacni diyadoodu ama magtoodu, iyo warijlayni, labada markaa addin farahooda magtoodu, sawaaun isku mid weeyi. Casharatu min alibili likulli usbuc, casharatun 10 min alibili geela likulli usbucin far kasta ayay u sugan tahay. Yacni far kasta ayay u sugan tahay. Hamzada iyo ba'da waxa bannaan markaysagaa mid walba saddex xarakaa ku bannaan, usbuc, isbic, asbac. Yacni marka waxa weeye saddex saddex lagu dhuftay sagaal bay noqonaysaa. Marka waxa weeye sagaal waxa weeye weji ayaa ku bannaan, laba xarako isku mida mar walba in la saaro saddexa goor, iyo waxa weeye mid yani xarako marka la saaro labada kale laba kale marka haddana oo khilaafsan in la xarakeeyo. Calaa kulli xaal sagaal weji baa markaa ka imanaya. Attiscu fi usbucin waktin biusbuuci, waa ka Ibnu Malik marka uu yidhahda. Wa saxaxa sanadahu, yani xadiiska sanadkiisa waxaa saxiixiyey Ibnu Mulaqin, yani Khulaasat lbadri Muniirka ayuu ku saxiixiyey. Ibnu Cabdilhaadina Muxararka ayuu sanadkiisa ku saxiixiyey. Albani laftiisa waa saxiixiyey. Marka waxa weeye xadiiska hore ee markaa Bukhaariga iyo xadiiskii hore aynu soo marrayna weliba shawaahid ayay u yihiin, isla mawduucaas ayay marka iyaguna tilmaamayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.